Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararka ciyaaraha ee maanta waxaa ka mid ah Manchester United oo hogaaminaysa loolanka Gyökeres iyadoo qorshihii Arsenal ee xiddiga uu yimid. Guardiola oo shaaciyay sababta uu Grealish ugu soo darin safka City ee World Cup-ka. Raphinha oo markii ugu horeysay ka hadlay imaatinka ama imaanshaha Nico Williams ee Barcelona. Qorshaha Arsenal oo la ogaaday haddii ay ku fashilanto saxiixa Gyökeres ama Sesko oo la ogaaday. Alonso oo magacaabay laba ciyaaryahan oo uu doonayo in ay si degdeg ah ugu soo laabtaan kooxda. Iyo wararkeena kale ee suuqa kala iibsiga. Aan ku daro isbedelo cusub oo lagu wado inay hirgeliyaan Premier League xilli ciyaareedka soo socda. Liverpool oo shaacisay qiimaha ay ku fasaxayso Harvey Elliott. Valencia oo ka jawaabtay dalabkii Arsenal ee Mosquera. Saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeena ciyaaraha oo idinkaga imaanayo Cusmaan Hareera. Fadlan channelka subscribe noo saar, saaxiibta asxaabta cusubna share u dhaha. Sida uu ku waramayo wargeyska The Mirror, kooxda Manchester United ayaa haatan u muuqata mid ku dhow saxiixa weeraryahanka Victor Gyökeres xagaagan, maadaama ay wadahadaladii Arsenal ay istaageen oo aysan u muuqan mid saameyn leh. Weeraryahanka Sporting Lisbon ayaa hore u muujiyay rabitaanka ah inuu u wareego kooxda ciyaarta Champions League ee Arsenal, iyadoo ay ahayd doorashadiisa koowaad. Si kastaba ha ahaatee, Gyökeres wuxa uu ogyahay in Benjamin Sesko oo u dheela RB Leipzig uu yahay bartilmaameedka koowaad ee Arsenal. Gyökeres oo u dhashay dalka Sweden ma doonayo inuu u wareego kooxaha Sacuudiga, halka kooxaha kale ee Yurub midkoodna aysan doonayn ama aysan awoodin inay la wareegaan. Sidaas darteed, Manchester United ayaa laga yaabaa inay noqoto ikhtiyaarka kaliya ee u suurtagalka ah inuu haysto Gyökeres, kaas oo u sheegay kooxda Sporting Lisbon inuusan dib ugu ciyaari doonin. Dhinaca kale haddaan eegno, tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa si cad u beeniyay eedeymaha sheegaya Grealish inuusan ka qaybgeli karin koobka Club World Cup sabab la xiriirta dabeecadiisa liidata. Isagoo hadlayana wuxuu yiri: "Sababta kaliya ee uusan Jack u helin daqiiqado uu ku ciyaaro aniga ayaa go'aansaday, ma ahayn inuu qalad sameeyay, dabeecad xumo muujiyay." Wuxuu intaas ku daray mar kale: "Waa ciyaaryahan heer sare ah, laakiin ciyaartoydu waa inay tartamaan. Doku wuxuu ahaa cajiib xilli ciyaareedkii hore, Savinho wuu koray oo si fiican buu u ciyaaray xilli ciyaareedkii ugu horeysay." Guardiola sidoo kale wuxuu u muujiyay taageeradiisa Guardiola, wuxuuna u rajeeyay Jack Grealish lamaanihiisa iyo carruurtiisa iyo qoyskiisa. Ma hubo waxa dhici doono hadda, laakiin shakina kama qabo tayadiisa. Tayadaas ayaa u suurtagelisay sanadkii hore, sanadihii tagay inay saddexley kooba kula guuleystay. Si kastaba ha ahaatee, Jack Grealish oo 30 jir ah ayaa loo badinayaa inuu ka tagayo Manchester City xagaagan, iyadoo kooxo badan ay xiiseynayaan saxiixiisa. Sidoo kale haddii aan ku darno, ciyaaryahanka kooxda Barcelona ee Raphinha ayaa si weyn u amaanay Nico Williams, isagoo u muujiyay sida uu ugu faraxsan yahay suurtagalnimada uu Nico Williams ugu soo biiri karo kooxda xagaagan, isagoo ka imaanaya Athletic Club. Raphinha oo la hadlay Sport ayaa yiri: "Ciyaaryahan kasta oo yimaada kooxda waa la soo dhaweynayaa. Qof kasta oo la yimaada maskaxda inuu u shaqeeyo oo u halgamo danta kooxda si wanaagsan ayaa loo soo dhaweynayaa." Dhinaca kalena, Arsenal ayaa la ogaaday haddii ay ku fashilanto saxiixa Victor Gyökeres iyo Benjamin Sesko in ay u wareegsan doonto weeraryahanka Aston Villa ee Ollie Watkins. Sida ku waramaya wargeyska Daily Mail, Arsenal ayaa laga yaabaa inay mar kale bartilmaameedkeeda u jeediso weeraryahanka Aston Villa Ollie Watkins haddii aysan heshiis la gaarin mid ka mid ah Benjamin Sesko ama Victor Gyökeres inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Gunners ayaa horey u dalbatay Ollie Watkins bishii Janaayo, balse dalabkoodii waxaa diiday Aston Villa maadaama kooxdaasi ay markaasi waday iibinta Jhon Duran, isla markaana aysan doonayn inay lumiso labada weeraryahan hal mar. Sidoo kale, dalabkii Arsenal ayaa loo arkayay inuu aad u hooseeyo. Weeraryahankan oo ah ciyaaryahan Ingiriis ah ayaa sanadkii lasoo dhaafay wuxuu dhaliyay 17 gool, 14 caawin, 54 kulan oo tartamada oo dhan ah. Dhinaca kalena haddii aan ku darno, tababaraha kooxda Real Madrid Xabi Alonso ayaa shaaciyay inuu doonayo Kylian Mbappe iyo Endrick sida ugu dhaqsaha badan inay ugu soo laabtaan kooxda kadib guushii habeenkii xalay ay ka gaareen 2-3 eberta RB Leipzig ama Red Bull Salzburg ciyaartii koobka adduunka ee Club World Cup. Labadii xidig ee weerarka ka ciyaara Real Madrid, Mbappe iyo Endrick, kama aysan qaybgelin kulanka Salzburg, kuwaasoo goolasha ay kala qaybsadeen Vinicius Junior, Federico Valverde iyo Gonzalo Garcia ay goolasha u dhaliyeen Los Blancos. Mbappe labadii kulan ugu dambeysay, saddexdii kulan ugu dambeysay Real Madrid wuxuu ku seegay Xanuun dhanka caloosha ah. Endrick ayaa isagana weli ku guda jira soo kabashada dhaawac dhanka muruqa kasoo gaaray. Labadoodana waxaa la filayaa kulamada soo socda ee Juventus inay ka hor yimaadaan. Liverpool ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u tahay inay iibiso ciyaaryahankeeda Harvey Elliott inta lagu jiro suuqa kala iibsiga ee xagaaga, iyadoo lagu qiimeeyay 40 milyan. Liverpool kama soo horjeedo bixitaanka Elliott xagaagan, gaar ahaan kadib markii kooxda ay la saxiixatay xiddiga reer Jarmal ee Florian Wirtz, taasoo hoos u dhigi karta fursadaha Elliott uu ku heli karo ciyaaro joogto ah xilli ciyaareedka soo socda. Sidoo kale 22 jirkan wuxuu haystaa dalabyo dhowr ah oo ay ku jiraan laba dalab oo ka yimid Premier League, kooxo ka tirsan Brighton iyo West Ham. Sidoo kale xiiso waxa uu muujiyay kooxda RB Leipzig ee Jarmalka. Si kastaba ha ahaatee, midkoodna ma buuxin qiimaha Liverpool ay ku dooneyso oo 40 milyan ah. Sidoo kale wuxuu Liverpool u ciyaaray 28 kulan xilli ciyaareedkii la soo dhaafay, isagoo dhaliyay 5 gool islamarkaana caawiyay 3 gool oo kale. Kooxda Valencia ayaa diiday dalabkii ugu horeeyay ee Arsenal ka gudbisay daafaceeda dhexe ee 21 jirka Cristhian Mosquera, sida uu sheegay warbixin uu daabacay Mirror. Si kastaba ha ahaatee, Arsenal ayaa weli si dhab ah u xiiseyneysa xiddigan da'da yarka ah. Wararka imaanaya Spain ayaa sheegaya in xiisaha Arsenal ee Mosquera uu bilowday bishii May ee sanadan 2025, iyadoo madaxa indho-indheynta ee kooxda ciyaartoyda Arsenal Andrea Berta uu horey u bilaabay dabagalka xiddiga, taasoo muujinaysa in doonista Mosquera aysan ahayn tallaabo degdeg ah oo ka dhalatay suuqa kala iibsiga ee hadda socda. Oo dalabka hore la diiday, Arsenal ayaa rajeynaysa inay la gaarto Valencia heshiis qiime hoose ah oo aan ka badnayn 17 milyan, maadaama qandaraaska Mosquera uu ku egyahay usbuuca dambe oo soo socda. Xaaladdan waxay hoos u dhigaysaa awoodda Valencia ay ku dalban karto qiime sare. Dhinaca kale, Premier League ayaa qorsheynaya inuu hirgeliyo isbeddello waaweyn oo ku saabsan sida ciyaaraha loo baahiyo xilli ciyaareedka cusub. Wareysiyo lala yeelanayo ciyaartoyda la beddelay iyadoo ay ciyaartu weli socoto, iyaga oo taagan agagaarka garoonka. Suxufiyiin iyo sawir-qaadayaal ka socda shirkadaha baahinta ciyaaraha Sky Sports iyo TNT Sports ayaa loo ogolaan doonaa inay soo galaan gudaha garoonka si ay u duubaan muuqaallo dhowr ah xilliga ay dabaaldegyada goolasha socdaan. Gelitaanka qolalka labiska ayaa si xadidan loo ogolaan doonaa, hase yeeshee waxaa laga mamnuuci doonaa in la duubo shirarka farsamada ee tababarayaasha iyo ciyaartoyda. Sidoo kale, isbeddeladan ayaa qayb ka ah heshiisyo cusub oo xuquuqda baahinta ciyaaraha oo qiimihiisu dhan yahay 67 bilyan oo gini istarliinka ah muddo 4 sano ah, kaasoo lala gaaray shirkadaha Sky Sports iyo TNT Sports. Ujeedada isbeddeladan ayaa ah kor u qaadista tayada kooxda, xiisaha baahinta tooska ah ee ciyaaraha Premier League, la jaanqaadida horumarka caalamiga ah ee baahinta ciyaaraha, iyadoo la daneynayo tusaalayaasha horyaalada Mareykanka sida NBA iyo NFL. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeena intaas ayuu noogu egyahay. Fadlan channelka subscribe saar. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.